Gaadhigii dhanaaye dowladka ciidanka ay wateen iyo xaafadii samroonkii lagu raraya, taasi ma dowladda? Dowladdaas halkay jirtaa? Soo ma arkaysaas lagu rarayo? Soo ma arkaysiin? Soo ma jeed?
Dagaalka culus ee ka dhex qarxay Ciise Weyne iyo Somaliland, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca, abaabulka labada dhinac, gurmadka ka kala imanaya Somaliland gobolladeeda kaleete ee soo gaadhaya gobolka Salal, gaar ahaan dhulka Ciisuhu uu dego, abaabulka beesha Ciise oo halkii ugu adkayd gaadhay, da'yartii abid ugu tirada badnayd oo isdiiwaan geliyey, dagaalyahano ka yimid dowlad deegaanka, ka mid ahaa ciidanka deegaanka Soomaalida oo Saylac soo gaadhay, Saylac oo waddadii Laascaanood cagta saartay ayaan ka hadlaynaa. Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Muuse ka hadlin dhibaatada shacabkiisa loo geystay, laakiin da'yarta Ciise waxaa loo sheegay in ay dagaal galaan aan natiijadiis hadda lasii ogaan karin, oo ka dhigan inii la dhiso Gubad State of Somalia. Dowladda Soomaaliya dowr intee leeg bay ku leedahay dagaalkan? Dowladda Soomaaliya ma la dhihi karaa albaab fiican baa u furmay? Ayadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale Somaliland howlo waaweyn ayaa ka socda. Somaliland aqoonsigeedii iyadana waxbaan ka dhahaynaa, xaalku halka uu hadda marayo iyo dowladda Soomaaliya Xasan uu hogaamiyo iyo Somaliland halka ay hadda kala joogaan. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horreynayaa magaalada Saylac iyo dhulka Ciise Weyne uu dego. Hadda waxaa ka taagan horta Ciise Weyne meydkoodii way aasanayaan, dhaawacoodina way dabiibanayaan, dagaal mahadhaan way isu diyaariyeen. Waxa keliya ee Saylac waqti xaadirkan laga maqlaya waa shanqadha hubka noocyadiisa kala duwan, diyaar garowga dagaal ee lagu doonayo inay Harambey lagu qaado ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland muddaba diyaar garow bay ku jireen, muddaba hub culus baa soo gaadhayay, muddaba halkaasi ciidan badan baa loo soo daabulayay oo qorshuhu ahaa inay Ciise lala dagaalamo. Somaliland way tashatay, waxay aragtay Ciise inuu khatar cadiima yahay, inuu ka hor iman karo, diidmo qayaxanna kala hor iman karo aqoonsiga Somaliland, inay tahay beesha keliya ee markii Harti laga yimid jilibka intay dhigto dagaalami karta, meydkeedana aasan karta, dhaawaceedana qaadan karta, dagaalkana ilaa ay natiijo wanaagsan ka gaadho dagaalka sii wadi karta inay tahay Somaliland ogaatay. Maxaa socda marka? Waxaa socda in guluf lagu qaado da'yarta Ciise, in Ciise laga saaro. Waa shanqadha hubka culus iyo diyaar garowga dagaal iyo difaac xidhasho ayaa horta hawsha halkaasi dhanka Ciise waa dhankaas. Ciise hubkiina way hubka iyo dagaalyahanadaba waa la diwaan gelinayaa. Ciise si toosa ayuu shaaciyey dagaalkiisa isdifaacidda, dagaalkiisa la dagaalanka Somaliland. Ciise maxay u dagaalamayaan hadda? Ciise ma inay dowlad iyo Gubad State of Somalia dhisaanba, mise waa howlo kale oo ah ismuujin? Maya, Ciise wuxuu marayaa waddadii ay Laascaanood martay ayuu marayaa. Xaqiiqada midaas waa midaas. Waa hadday helaan garab, waa hadday dowladda Soomaaliya ay fursaddan ka faa'iidaysato, ay beesha Ciise ku go'aansatay inay dagaalanto. Ilaan Somaliland iyadu hadda waxay u dagaalamayso waa inay Ciise ay ka soo horjeedaan aqoonsiga iyo nidaamka Somaliland, waa inay Ciise qorshahooda ay fuliyaan iyo dantooda u gaarka oy Somalilandna u aragto jiritaanka Somaliland inuu khatar yahay. Horta waxa lasku haysta waa waxaas, waxa lasku haysta waa waxaas. Ciise waa saddex: mid waa Jabuuti, midna waa dowlad deegaanka, midna waa Saylac. Maanta waxa dagaalamaya ma Saylac ba mise dhammaan way ku dhan yihiin? Maanta waa labo. Waxaa dagaalamaya da'yarta dowlad deegaanka ka timid ee beesha Ciise, oo waxaad arkayseen in laga furtay Somaliland gaadiid dagaal, laba gaadhi oo dhashiika saaran yahay in la furtay. Waa guul weyn. Maanta hadduu Ciise dhashiki iyo gaadhi wato, waxa hadhay muxuu yahay? Meel gaadhi la kala furtay, waxa dhiman maba jiraba. Waxa la dhihi karaa maanta wuu dhiman yahay Meel gaadhi la kala furtay, qolo gaadhi kaxaysatay, gaadhiga in la soo rido oy ciidanka ka daba tagaan, waa dagaal dhimashiya dhaawac. Horta hawshu way bilaabatay, hawshu way bilaabatay. Dagaal culus ayaana ka bilowday gobolka Salal. Arrintan markay taagan tahay, dadku waxay leeyihiin Jabuuti way soo geli doontaa dagaalka ama ciidamay keeni doontaa caadi ah oo ah badbaadinta dadkaasi, maadaamay dadkaasi dad Ciise ay yihiin, oo toos bay dagaalka usoo geli doontaa, ama waxay keeni doontaa dagaalyahano dharka laga bedelay oo arrinta wax ka bedela oo hub walba ay nooc oo hub ah isticmaali kara. Laakiin waxaa Ilaahay mahadii ah da'yarta Ciise inay hubka taqaano oy dowladdeegaan ka yimaadeen. Dowladdeegaankan saa ogtihiinba dadku waa wada askar, dadka kuliyaday ka soo baxaan ciidan. Ciidanka waa la qortaa, sanad marku jiro waa la iskaga baxaa. Dhalinyaradu waxay ku leeyihiin 2 sanaan maleeshiya aha, 2 sanaan liyu boolis aha, 2 sanaan tadaaqay aha, 2 sanaan arbaa batan aha, 2 sanaan boolis aha. Waxaas waa dhalinyarada dowladdeegaanka. Nin walba waa yaqaana hubka soo loo isticmaalo. Welibana Ciisuhu kaaga darane waa niman dagaal iyo furin ah, waa niman Canfar iyo Oromo dagaal kula jiray. Nin kastoo Ciisoo qaangaadh ah wuu yaqaanaa hubka sida loo isticmaalo. Uma baahna tababar, uma baahna maaragtay wacyigelis. Waa nin markaa fulay. Waxaad arkayseen labadii gaadhi ee laga furtay ee ciidanka Somaliland, dhashiikii markiiba rag baa yaa gacanta qabtay, rag baa markiiba dhashiikii dabada ku dhegay. Yaa baray? Ilaan hadday yihiin dadkii Saylac ku dhashay, dadkii Saylac joogay hadday ahaan lahaayeen oo aan weligood maaragtay dagaal gelin ama dhalinyaro waxbarasho iyo weligood iskaga noolaa Saylac hadday ahaan lahaayeen, mayna garateen sida maaragtay ay u dagaalamayaan, mayna garateen sida hubka maaragtay loo isticmaalo. Marka waa la yaqaanaa hubka, waa la isticmaalayaa, maaragtay waa la gelayaa dagaalka. Hawshuna weji kale ayay yeelanaysaa. Sidoo kale dhinaca Somaliland saacadihii lasoo dhaafay ciidamo aada u tiro badan ayaa soo gaadhay furmaha hore. Ciidamo badan ayaa soo gaadhay furmaha hore, ku soo biiray maaragtay dagaalka. Waxaa la arkayay gaadiidka waaweyn ee ciidanka qaada oo ciidamo badan halkaasi keenay oo ka yimid dhinaca Somaliland. Hawshuna hadday bilow tahay, weli lama kala bixin, weli warku ma caddo. Wax badan baa soo karkaraya. Salal indhaho dhan baa haya inay Somaliland ku jabi doonto dagaalka, oo maadaama dowladda Soomaaliya laga codsanayo inay gobolladan si gaaro, maadaama dadkaasi ay Soomaalinimada rabaan, dowladda Soomaaliya inay ka faa'iidaysato. Hadda dad badan oo maanta la aqoon-yahana, war arrintan oo kale markay taagan tahay ee dadka attentionka uu taagan yahay ee dadku kacsan shucuurtooda, dowladnimadu waxaa la rabaa inay iska fadhida maaha. Dowladnimadu dadka inay dhex boodaan rabaa. Dowladdu waxaa la rabaa waktiga dowladda diyaaraday leedahay. Ma Somaliland ma diyaarad ma hubay kusoo riday leedahay diyaaradaha hawada Soomaaliya maraya? Waa may. Saylac lafteeda yaa ciidama laga daadin karaa oo dhalinyarada waa la hubeyn karaa. Bes hub baa inta loo daaday diyarada ma iska soo laabataba, maadaamay da'yartii ay ku dagaalamayaan AK-47 iyo laba qasnadood. Dowladda Soomaaliya miyay weyday inay diyaarada helicopter intay rarto oo hub ah oo dhashiikaha iyo maaragtay shamshuutarka iyo sabanka ka buuxa intay daadiso ay dhahdo isdifaaca? May weyday? Ceeb kuma ah. Xataa Somaliland ma ogaan karto. Diyaaradda hawada sare intay marto ay halkaa ka degto oo ay daadiso hubka oo dad loo sii sheego, xidhiir lasii sameeyo, unbaa laleeyahay diyarada marka hub ay nili dhiga halka ka qaata. Marka dowladda qudhigeeda waxaa la dhihi karaa gabaabis, gaabsi badan baa jira, wax badan bay ka gaabinaysaa. Dad Soomaalinimada raba, dad inay dagaalamaan Somaliland iska xoray ayaa diyaara, laakiin ciddii caawin lahayd iyo ciddii ka fikir lahayd fursadda dahabiga ee halkaasi taalla ayaan inaba meesha ka muuqan, inaba meesha kama muuqato. Ee dhinaca Somaliland haddaan tagno, Cabdiraxmaan Cire howlo waaweyn buu wadaa. Ciddii la jaalanti garayn lahayd, ciddii gacan bir ah ku qaban lahayd, ciddii dunida u sheegi lahayd ayuu dalka inay ka taliso, inay doorkeeda muuqanin baad moodaa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya in yar ay ku awrkacsatay baa jirta. Maamul asagu is xoreey, dad ayagu is xoreeyeen oo Somaliland ayagu iska xoreeyeen oo ka adkaadeen oo rabay in maamul ayagu dhistay in la aqoonsaday, iyo dowladda waxay iska dhigtay wax waqooyiga qabsaday. Meeshaasay u wada guurtay, durbaan bay soo tumatay, meel rag xoraysteen bay tagtay. Dowladdu ayadaa la rabaa dalka inay xorayso, dowladdu ayadaa la rabaa dalka inay midayso, dowladdu ayadaa la rabaa dadka inay dhiiri geliso. Waa dowladda Saalax, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, ninkii labada maalin intay isagii golahoodi dadkoodii reer waqooyi shireen Cambaarayn waayo Somaliland wixii ay samaysay, Cabdiraxmaan Cirro wuxuu sameeyey, raaligelin weli aan hataa aan hal mar aan ka hadlin, u dirtay shir caalamka oo dhaqaalaha adduunka looga hadlayo, oo madaxdii iyo quwadihii adduunka dhan ay fadhiyaan, oo Soomaaliya lagu dhexcay, oo madaxweyne Maraykan uu adduunka dhan oo meesha fadhiya uu caynayay, oo uu leeyahay waa dad fashilmay, waa dad burcabadeeda, waa dad nolosha ka dhacay, waa dad adduunka aan la jaan qaadi karin. Wuxuu u durbaantumayaa inay meeshan meel fashilan tahay, adduunka uu qolo walba meesheeda ku aqoonsado oo dalkan la kala daro. Trump u durbaantumaya. Durbaanka uu Trump tumayo waa Soomaaliya mee dhaqma dowlad ma noqon karto oo cad. Laakiin waxaa la rabay madaxweyne intuu mikrofoonka qaato dhaha: odaygan cantatabay, odaygan aan maarata isku dhex yaacay mental ahaan ee u halaabay Soomaaliya, Soomaali baa leh, waa hal dad, geesiyaal baan nahay, cadowganaga waan ka adagnahay, midnimadanada ayaa muqadasa, ciddii nagu soo xadgudubtana waan la dagaalamaynaa. Ninkii raba inay Soomaaliya qubuuro u noqoto, orda Soomaaliya soo fargeli inu dhaha rabay madaxweyne dhaha rabay, oo Trump far ugu yeedho dhaha: adna Maraykan baad madaxweyne ka, adna Soomaaliya madaxweyne ka ah. Maraykan bayna dowladda ka jirin, Maraykan bay cadaalad darre ay ka jirtaa, Maraykan baa dadka masaakiinta maalin kasta lagu caydhsadaa oo gabdhaha iyo ciyaalka iyo haweenkii lagu jirdilaa, oo ciidan sharci darre ah ayaa dadka igu isticmaashay. Nin dhaha la rabay. Soomaaliya way ka gabanaysaa, derbiyada madax ku wareejiyeen. Xasan ma cabsi baa jirta mise qayb buu ka yahay daldumiska? Wixii soo kordha halkan kusoo gudbinayna. Kheyray barnaamijka share garay, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxay ka tegayaa sidaa ay nabadgelyo.